Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Digil Qaran News.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano. Inaan dalkeenna lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Digil Qaran News.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbay, xilli walbay, saacad walbay ku tahay. Waa 25-kii bishii Julaay 2025-ta. Waa habeen Jumcaha, maalin Jumcaha, habeen Sabti soo gelayo. Barnaamijkeena caawa falanqaynta waxaan kusoo qaadan doonaa laba qodob oo ah labadii qodob ee ugu door korona toddobaadkan. Mid waa midkii ka mid ahaa markabkii maxaa kusoo zaa'iday, xaaladaha cusub ee markabkii kusoo zaa'iday, xaaladaha cusub ee markabkii kusoo zaa'iday iyo waxyaabihii kusoo kordhay markabkaas oo gacanta ku hayay Saciid Maxamed Deni, Saciid Deni badda dhexdeeda ka soo watay, iyo qodobka kale oo ah Gedo oo ayadana ka socota xiisad kaloo dagaaleed, taasoo maanta ugu dambeysa dagaalla ay ka dhaceen, xiisadaasoo iyadana nooga warrami doonto qof ka mida ama dad ka soo jeeda deegaankaas. Yaase heer Gedo u roon in Axmed Madoobe gacanta kula jiro ama Xasan Sheekh masase hayse reer Gedo inay dab gacanta kula jiraan? Mid u roonna labadooda aynan jirin, keese u roon hadday kee loo qaateena, hadday marba labadii dhinacba ay isku haystaan Xasan Sheekh Maxamuud ood ogsoon tihiin oon ognahay xaaladda uu dalka meel walba isku dayey Marar badanna aan ognahay inuu wax walba oo bilowgooda dhammaystir uusan lahayn, isla markaasina aad ogtihiin xaaladii markuu Gada uu wajahayey, uu geeyey ciidamadii Soomaaliyeed ee xuduudka ka tallaabay, halkii ay ku dambeeyeen, kaasoo aan noqon oo dhicisoobay. Haddana kana wuxuu noqon doonaa mid dhicisooba. Shalay waad aragtaan tallaabooyinka uu ka qaaday Shabaab. Waxaan arkaynaa inaan weli guulo laga gaaray aynan muuqan, isla markaasna arkayso inay dhicisoobeen. Haddaba dhicisaynta iyo marba fashilka iyo qabyada Xasan Sheekh Maxamuud xageeba ku gaarsiin doonaa? Reer Gadase maxay doorteen? Waxay doorteen inay la saftaan. Bal waxaa ka qayb gale barnaamijka caawa marti noogu ah reer Geda ah, isla markaasina xogta iyo bal reer Geda wax u roon, qodobka u roon ayaan caawa dadka reer Geda weydiin doonaa, annagoo og in Xasan Sheekh Maxamuud ogsoon weliba dadka reer Gedo inay yihiin dad Soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo dalkii dadka u horreeyay ay yihiin, Soomaalinimada aada ugu weyn tahay. Reer Gedo reebay Maxamudoobay dooran lahaayeen mase Xasan Sheekh Maxamuud? Bal su-aashaasa ay reer Geda waxaan weydiin doonaa ka qaybgalayaasha barnaamijka insha Allah. Bal reer Gedana ayada lafteeda waa weydiin doonaa. Dhanka kale, haddii aan qodob kale aan u gudubno oo ah oo ku saabsan markabkii maxaa ku soo zaa'iday, bal waxaan rabnaa bal inta u horreysa intaan barnaamijka sii gelin, bal qodobada ku soo zaa'iday markabka laftiisii inaan wax yar inkaga tataabano. Waad ogtihiin horta dabankii waxaad arkaysaa, ma arki jirta hebel waa is miidaamiyey. Horta Siciidani waa ismiidaamiyey, wuxuu isku miidaamiyey hawshaan ismiidaamis siyaasadeed ayay noqotay. Wuxuuna isku miidaamiyey wax uusan ka bixi karin, qoorta ayuuna qoor ku xirtay, qoorta ayuu gashtay, soo uga baxsadaan waa adagtahay. Waxaana ku tusinaysaa habka uu runtii u wajahay ama habka falka uu sameeyey, fal burcadnimaha oo runtii burcadnimada ay ku burcadnimo ayaa waxay ku noqonaysaa tiim bare ay ku noqonaysaa. Walow Xasan dagaalkiisa aan naqaano oo Xasan yahay nin aarsi badan, laakiin waxaan ogsoonahay haddii Xasan uusan ka dibcin oo aanan Imaaraad gacanta uusan ka qaban, Imaaraad uusan arrinta gacanta ka qaban, inay arrintaa weji kala dhalayso. Bal waa soo noqonaynaa, bal wax yar waxaan jeclaalahay bal arrintii dhinacii ganacsiga aan wax yar soo noqon insha Allah.
Shaashada ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas. Hambalyo, hambalyo. Ma ku haysta dhibaataan xal ma u weysaneyd, ma ka fikiraysa in badan.
Tahay tintii inay iga gurmato, waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa. Gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhex geli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgeeba kasoo tagtaba, tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif eh, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas. Hambalyo.
Halkaasa noo joogo barnaamijkeena ganacsiga, balse waxaan jeclaan lahayn inaan bal dib ugu noqono arrintan. Haddaan Imaaraad oo ilma Imaaraad waxaan dhihi karnaa Xasan Sheekh wuxuu ka mid yahay ilmaha Imaaraadka uu ka mid yahay, ilmaha Imaaraadku ka mid yahay, ama dadka Imaaraadka ku shaqaysta ay ka mid yahay, ama dadka haddaa ogtihiin siyaasiyiinta dalka ka jirta intooda badani 90% waa dad u adeegayaal shisheeye ah, qoloba qolay ku xiran tahay. Imaaraadka inta ku xiran weliba inta badan waxay ku xiran yahay Carabta iyo Etoobiya. Waxaan ogsoonahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay qolada dhinacna Etoobiya kaga xiran, dhinacna kaga xiran Imaaraadka. Xasanna waxaa la rabaa labada gacmoodba waxa uu dhinaca ku sitaa Imaaraad, dhinacna wuxuu ku sitaa Etoobiya ku sitaa, dhinacna Turkiya ku sitaa. Si u kala qaadi lahaa asigaa la yaqaan, asaa laga yaqaana siduu u kala maamuli lahaa. Laakiin waxaas qaadan kara maaha. Dhan iskugu beer ayaa sugaysa, dhan iskugu beer ayaa sugaysa. Waana qasab in qofku siyaasaddiisu meel loo raaca ay lahaataa. Xasan Sheekh Maxamuud oo ogsoonahay nin siyaasadiisu meelay jiha ku jeesataa la aqoon, isbedbedel badan inuu yahay, laakiin Gado abaal uma ergan. Gadas hadda lafteedu maxay ka faa'iidaysaa Xasan Sheekh Maxamuud muddaxireedkiisu dhammaaday inay iyada? Balse gabadhan caawa martida noo ah ayaa martida noo ah barnaamijkeena marti ka ah, Sahnuuni oo soo jeeda gobolka Gedo, isla markaasina ah dadka siyaasadda u dhuunduleela wax badan ogow. Marka bal marka hore Sahnuuni, kusoo dhow Soomaali Wadani TV.
Waa ku soo dhowaha walaale, waan dhowahay. Caruur baan dhigahayaa, ma kugu soo celin karaa hadda one minute mays?
Alka waa mahadsan tahay, waa nagu soo celin kartaa insha Allah. Waxaa jirta marka raalli ahaada, gabadhaas ayaa marti noo ahayd, laakiin waa hooyo Soomaalidu haddana dhinaceeda dagaalkii carruurta hooyooyinka Soomaali Yurub markay joogaan, hooyo iyo aabbaba ayagaa isku inta badan. Carruurtii lafteedu waxaa arkaysaa inay hooyooyinku yihiin aabbayaashu ay noqdeen ama hooyooyinkii ay noqdeen hooyooyin haya carruur agoon aabbood nool yahay. Oo waxaan arkaynaa in howlihii aabbayaashu inta badan dayacadda ay dayaceen inay inta badan ay dhacdo inay haweenkii keligood ilmaha la ordayaan. Xaalado badan ayaa jiro inta badan, laakiin waxaan dhihi karaa waa agoon aabbayaashood nool yihiin. Marka hooyooyinkii laftooda dhinacaas ka wada, dhinacna waxay ka wadaan halganka dalka iyo inay xaaladaha dalka la socdaan oo ay maareeyaan waxna kana qayb qaataan lana socdaan. Runtii waxaad arkaysaa inay dalkiina ay gacan ku hayaan, dadkii ay la socdaan, dhegna ay kula socdaan, dhegna ay kula socdaan maarata ii sheeg dalka ay joogaan. Labada dhinacba inay maanta hormuud ka yihiin. Halka raggii maqaayadaha haddii aad tagto waddamada reer galbeedka inta badan waxaad arkaysaa maqaayadihii dumlad iyo turub ay ku ciyaarayaan, wax ka raacaya malaha. Xataa dumladaasi turubkaasu waddanka uu ka soo bilaabay ilaa hadduu wadaa. Xataa dumladaasi waqtigaas 2 saacadood ku luminayo waxa uu heli karaa, ama 3 saacadood ku luminayo, ama fadho kudur uu ku luminayo, inuu wuxuu heli karaa uu ku sameeyo inuu wax ku barto ayuu heli karaa. Marka darada Soomaaliya ka mid ayay ka mid tahay, dhibaatooyinka hadda yaalay ay ka mid tahay. Bal markaan ka qaybgala kale ayaan barnaamij ku yeerin. Halo, salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali wadani waa ku salaam walaalkay.
Saaxiib, soo dhowow. Sokorow USA waa maleyna haddaan qaldanayn. Sokorow.
Ah, absolutely, asaga weye, asaga weye, asaga weye.
Aye Sokorow, caawa laba qodob waa miiska inoo saaran.
Asaga.
Labada qodob haddii aad mid aad kolleyto say kula tahay iyo sidaa tala ku bixi lahayd adaa lagaa rabaa. Qodob waxaa waa reer Gedo. Reer Gedo ma waxaa u roon Axmed Madow mase Xasan Sheekh u roon? Xagee ku socotaa Gedo? Xaalka Gedo muxuu ku dambeyn doonaa? Iyo markabkii, xaalka markabka ood arkeyno in markabkii iyadana ay xaaladiisu cirka isku sii shareertay. Bal waxaa kula muuqdo, say wax kula muuqdaan labada arrimoodba oo dhacay toddobaadka ugu door roon aad leewaay. Sokorow, ku soo dhowow.
Maasha Allah, horta aad baan ugu dhowahay walaalkayow, fursaddan ay siinaysa ay siisana aad baan kaaga mahadnaqayaa. Maasha Allah, teeda kalena niyo heesaan jeclahay baad maaragtay muusigadeeda soo qaadatay, adoo Nugaal iyo ku nool beela nabade yaa waa nafteydii wadnaha nogol ku beertay. Muusigada daatool macnaha xayisiinta aad soo gelaysa, maasha Allah. Marka haddaan sii guda galo, ilaahay hadduu kuu samaroon yahay xaaladaha taagan wiigaaneeto ee isku cakiran. Horta horniyow Gado aad bay ii saamaynaysaa because meeshaan ka soo jeeda wey, ma garata? Ninkaan Indhakorey la yidhaahdana waa nin adeerkay oo haddana caada qaato oo aan aqaano weeyo baaba, ma garata? Macnaha horta hore aad buu ugu fududaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkaa inuu Gado u soo diro, ma garata? Horta Gado way u baahan tahay, ilaahay hadduu kuu samaroon yahay, dowladda federaalka maamulkeeda u baahan tahay, ma garata? Laakiin yaa la soo diraa? Macnaha waxaa la yidhaahday, ilaahay hadduu kuu samaroon yahay, ninka aad maaragta kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la fiiriyaa, ma garata? Qofkan historyga uu Gado ku leeyahaa la fiiriyaa, ma garata?
Sax.
History uu Gado ku leeyahay ayaa la fiiriyaa. Ninkaan markii laga soo bilaabo, ilaahay hadduu kuu samaroon yahay, waagii altixaadka, macnaha Aqwaan Muslimiinka, ninkaaneeto Gado dagaal buu geliyey, reer Gado badan baa ku baaba'ay. Kadibna haddana markii dambena Etoobiyaan buu dhinacoodana ka soo saftay. Ilaahay hadduu kuu haddana Gado dhiig baa ku daatay. Hadda dhaweyto, ilaahay hadduu kuu waxaa la yidhahda ma taqaannaa meyd maxaa ugu dambeeyey kii hadda kan hadda la sii wadaa la yidhi, ma garatay? Markii hadda Farmaajiya asaga, ilaahay hadduu kuu samaroon yahay, ii sheeg, dowladnimo ugu baaqayey Gado waa ninkii wuxuu ahaa dhiigga ka daadiyey oo dagaalkana geliyey buu ahaa, ma garatay? Oo macnaha ilaahay hadduu kuu samaro waa caada qaati wey, waa fadlan lacag ku shubo wey ninkaaneeto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan dowladnimaa laga rabaaye, macnaheedu ma aha ilaahay hadduu kuu samaroon yahay yaa ugu fududaad isticmaali kartaa meesha ma taal, ma garatay? Reer Gadana ma aha macnaha ilaahay hadduu kuu samaroon yahay meel oo maaragtay lagu baroobeeyo, ilaahay hadduu kuu samaroon yahay hubka Soomaaliya soo gaaro oo kale, ma garatay? Iyo macnaha ilaahay ku mashruucyada iyo qandaraasyada ahaantaa soo gaaro ina la geeyo la dhaho bal Gadaan ku fiirinaynaa balsey maaragtay u cunto, ma garatay? Marka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aad baan taas horta hore haddaan nahan reer Gadood aan aad ooga caraysannahay baasha, ma garata? Macnaha waxaa la yidhaahday dheriga labada dhinac ka gubta. Anaga ninkaan la dhahayaan Axmed Madoobe, anaga dowladda federaalka noo dhaantay, ma garata? Marka la dhahayo reer Gadood haddaan Axmed Madoobe, anaga dowladda federaalka noo dhaantay, dowladda federaalka noo dhaantay, laakiin dowladda federaalka iyay noo keentay, iyay noo keentay. Haddana reer Gedo waxaa jirto dhibaatooyinka kale oo ka jirto oo aan laga warhayn. Waxaa ka mid ah macnaha dowladdii federaalka ciidan ay lahayd baa Gada joogay, ma garatay? Xasan Sheekh Maxamuud hadda dhowba maxaa waqti aan saa u fogeyn Xasan Sheekh Maxamuud macnaha markuu isagoo madaxweynenimada haysta ciidan dowladda federaalka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud macnaha ilaahay buu kuu samroya straight uga amar qaata ayaa joogay Gada, ma garatay? Wili ciidankii fursad baa laga bixiyey oo waxaa la sameeyey mishaaradii markuu qofka ciidanka ninka askariga ah Markuu reerkiisa tago, uu booqasho reerkiisa u aadayo oo kale, haddana dee qofkii maaragtay Balaxaw iyo Doolow kuma noola mog. Waxaa laga yaabaa tuulooyinka agaarka inuu ka imaaday.
Sax.
Marka uu baxo, uu tuulooyinka agaarka uu aado, Ilaahay wuxuu kuu samaroon yahay, jaa already ninkii waa maaragtay lacagtii baa laga goosanaya, oo lacagtii baa maaragtay Ilaahay mushaarkii baa laga goosanaya.
Marka Ciidamadii Gada joogay, marka waxaad leedahay sanay ku jira ciidamadii Gada joogayna laftoodu uu Xasan Sheekh asigaa baabi'iyo meesha ka saaraa leedahay.
Saa baabiya hadda dee Axmed Madoobe wuxuu fursadda kale ka helay. Axmed Madoobe ciidankaaneeta haddeertaan Gada oo ugu dagaalamayo, oo xataa laftaygaaneeto Balax Doolow joogo, oo macnaha Ilaahay buu kuu samaroon yahay maanta u leeyahay maxaan taageersanaya Axmed Madoobe aan taageersanaya u leeyahay. Macnaha Xasan Sheekh Maxamuud saa dayacay. Xasan Sheekh Maxamuud asagaa dayacay oo macnaha Ilaahay buu kuu samaroon baylaha ka dhigay. Markaasay macnaha fursad ka heleen dadkan, ma garatay? Ninkaan Axmed Madoobe uu fursad ka helay because dad baa macnaha ciidan baahan lacag macnaha fadlan lacag ku soo EPC daasaa loogu soo ridaya lacagta, ma garatay?
Sax.
EPC daasa lacag loogu soo ridaya. Xasan Sheekh Maxamuud meeshii uu rabay inuu ma aragtay reer Gado dowladnimo wanaagsan ka aas-aaso, uu Ilaahay buu kuu samaroon yahay, uu dad ay ma aragtay reer Gado ay ku qanacsan yihiin, uu xukunkana ugu dhiibo nin caada qaata ah oo afarta benjo ka guban, oo ninkii ma hadda maanta tole asagoo Xasan Sheekh Maxamuud la jiro, hadduu Axmed Madoobe maaragtay xoogaa u soo rido maaragtay, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku boodaya, wuxuu leeyahay wax kuu sheega, haa, lacagta wax ku soo dar, haddaad ku soo darayn dee aniga Axmed Madoobe aan raaca buu leeyahay. Ma garatay?
Waa gartay. Ugu dambeynta marka hadda waxaan rabaa adigoo mahadsan, Sikorow, adigoo mahadsan brother, ma is leedahay arrintan Gedo maxay ku dambeyn kartaa is leedahay saadaashaad, qiyaas sawirkaadu reer Gedase yay maanta soo dhaweysan lahayeen is leedahay, maadaama Xasana doorkii la rabayna oo uu meel qalada doortay, qaldan wax u doortay, tusaale ahaan saad sheegayso oo kale ciidamadii Gedo uu ka waday, fursadna uu siiyey Etoobiya meesha ay joogto, misleeda arrintaas wejigay yeelan karta maxay tahay?
Marka ninkaas
Wejigaan misleeda weji Xasan wax ka keeni karaa oo ogyahay?
Maya, ilaa hadda jaa already weji kale yeelatay sheekadii. Hadda jaa waxaa laga dhigay reer Axmed iyo Horaansamaa laga dhigay iyo Cilidheere, macnaha qabiil qabiil bay hadda u baxda, ma garata sheekada? Sheekada jaa already haddeertaan waa la kala shakiyay. Hadda aan kula hadlayo Gado waxaa ka taagan waa la kala shakiyay, ma garata? Ninkii ahaa Ilaahay buu kuu samaroon yahay Indha Korayna asagoo dhan meel baa lagu soo koobay oo ma aragtay xabaddu ugu socotaa. Saaka waa uu dagaalamay, xoogaa iska caabin waa uu sameeyey, laakiin Ilaahay buu kuu samaroon yahay ii sheeg waa macnaha kuma guulaysan doono inuu Gado ku guulaysto, inuu qabsado, ma garatay? Indha Korey, Indha Korey waa macnaha ama waa meeshuu ku bixi lahaa tiriifkaneeto, waa markii meeshuu ku bixi lahaa ay noqonaysaa, ama Ilaahay buu kuu samaroon yahay ii sheeg inuu Ilaahay ciidan intuu usoo macnaha usoo diro, ma aragtay, Laylatulqadri intuu usoo diro la yidhaahdo bar waa ahaana dhaafo, aan isdhaafino oo macnaha aan ogaga baxo Gado in lahaa waa way dhacdaa ayadan, ma garatay? Ilaan qofka qadartiisa Ilaahay baa qoray, ma garatay? Marka tan kuma guulaysan Xasan Xun. Xasan Xun tan waxay ku noqonaysaa cambaar madow bay ku noqonaysaa, oo because ja already meeshii laga filaya dowladnimo baa wuxuu bilaabay inay maanta toole Gado haddana qabiil qabiil ay dib ugu soo noqoto, ma garatay? Gado dowladnimo macnaha Axmed Madow halkaasuu kaga guulaysta. Hadda ja already Gado waa lagu guulaysta, saasaan aaminsan aniga. Mideeda kale haddaan kuugu soo daro macnaha Puntland iyo ninkaan Deni ah, horta hore Deni waa fududaaday, macnaha Ilaahay buu kuu samaroo yahay, aad buu u fududaaday.
Intaan xag u gudbin, sorry, su-aalan Gada kaalee intaan xag u gudbin, Axmedoobe waa adigii dowladda ay ku soo rogtay waaran u jartay, waarankii saameyn ku yeelatay Axmedoobe arrintaas dhaawac mu geystaan ka wada dhaawac intee u geystay?
Ha fududaaday macnaha Dowladda maya, dowladda federaalka Axmedoobe macnaha Ilaahay buu ku Axmedoobe ninka meesha nin lagu beeray wey, nin lagu hayo wey, ma garatay? Kenyaana ku haysa, Kenyana maaragtay Ilaahay buu kuu samaroo yahay uu meesha u fadhiya, ma garatay? Waa xogeen Kenya u fadhida wey, macnaha Ilaahay ku Jubbaland, ma garatay? Jubbaland ahaanna Kenya ahaan buu ku Kenya ku maamusha meesha, ma garatay? Marka Xasan Sheekh Maxamuud wax badan waarankaa kama bedelin ninkaas, kamana bedeli doonto macnaha haddii haddii Xasan Sheekh
Ma waaranka wax ma u dhimay? Intee u dhimay asleeda wax ma u dhimay?
Ilaa wuxuu u dhimay maxay tahay dee? Ilaa iyo Gadowba haystaaba, ciidan baaba Gado u joogo ilaa aftuna uu mishaar siiyaa dee. Macnaha nin waaran ku jira, nin dhuumanayaan u naqaana anaga, nin waaran loo soo jaray waa nin macnaha Ilaahay buu kuu samaroon yahay la qaban karo oo carar ku jira wey, mogta adiga. Laakiin ninkan waa kala Kismaayo joogaa, Gadana maanta toole ciidan asaga taabacsan baa ku dagaalamaya oo xabado ka ridayo, ma garat?
Soo yaree walaalow.
Hay, waa maasanta, waa maasanta. Marka qadka waa nagula jira, iyadana ka qaybgale kalaa ku jira reer Geda ah. Waxaan jeclaan lahaa adoo u gudbaaya qaybta kale, bas Puntland hal iyo laba haddaad leedahay.
Okay, Puntland aniga waxaan ka leeyahay horta hore ninkaan Deni ah aad buu ugu fudaaday meesha, ma garat? Ninkaan Deni ah aad buu ugu fudaaday inuu maaragtay ii sheeg uu maaragtay markabkaas uu hunguriyeeyo oo maaragtay ama uu isdhaho asagoo isdhahayo Puntland baa iska gadaysaa.
Macnaha dowladda, macnaha shacabka reer Puntland baad maaragtay ilaahay buu kuu meel kale kusii jeedinaysa asoo isla isdhahayo oo sheekadaaneeto maaragtay ilaahay buu kuu sameeyo soolisaagi cayn oo aad macnaha tooshka loogu ifiyey oo laga dhigay ilaahay buu kuu sameeyo yahay nin maanta toole hartinimadii xataa maaragtay ku buuday buu maaragtay arrinkaaga totor madaxa la galay, ma garata? Asagoo isdhahaya maaragtay ilaahay buu kule dowladda federaalka waxaad kula gorgortanto meesha ka soo saar, ma garata? Si ay oga dib oga durqdo, si ay dib oga durqdo maaragtay aas yegleelidda maaragtay ilaahay buu kuu sameeyo yahay SSC qaato, ma garata? Waa uu ku fudaaday horta hore meeshaaseeto, hana ku fudaaday horta hore. Baashaana waa celinaya horta hore, waa doontaana way noqonaysaa, doontaan dowladda federaalka dib bay ugu noqonaysaa. Laakiin meesha waxaa laysku haysta waxay tahay, laakiin waxaa laysku haystaa ma noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud markuu ninkaaneeto doonta soo fasaxo nin meesha ooga hara Deni, ma garata? Mise waxay noqonaysaa siyaasadda Deni nin maaragtay ilaahay buu kuusan impact aad u weyn macnaha ku yeesha, ma garata? Maa meesha sheekadu taaganta taas wey. Laakiin Deni haddeertaan waa uu ku qancay inuu maaragtay hubkaasayta dib u soo celiyo, ma garata? Oo dowladda federaalka dhinaceeda ay soo aado.
Laakiin hubkaas hubka la dejiyey, hubka saasa oo la ogyahay weliba inuu hubkaasu waxaas leedahay Deni waa soo celi doona hubkaasa, rajo laga qaba inuu soo celiyo.
Ha, wuu soo celinaya, ha, wuu soo celinaya. Hadda Deni aniga kuwa aan rag badan oo maanta toole ilaahay buu kuu samroo yahay Garowga jooga, Boosaaso jooga, oo ilaahay buu kuu samroo yahay isheeg dowladdana maaragtay aan aad maaragtay ilaahay buu ku galgal wanaagsan oogu leh maaragtay kuwana la shaqaystana ku jiraan baa maaragtay arrinkaas aad ugu soo xaqiijiyo horta hore. Been kuma sheeg, waxaan la iska dhahaya maaha, waa arrin oo maaragtay oo macnaha ilaahay kule sakura.
Marka inuu soo celi doono Sokoro waa maasan tahay.
Asaga Cabsi maya, cabsi uuna kusoo celinaya ma ogiye, jacayl uu qabo macnaha ilaahay buu kuu samreeyo sheeg dowladda federaalka iyaysan kugu xanaaqin ma aha macnaheedu, ma garata? Waa ninkan waa aad hadda waa loo goodiyey arrinkaas way noqonaysaa baasha dib bay u noqonaysaa.
Macnaha beesha caalamka xaggeeda Miyaad leedahay ayaa iyo arrintan isgada maadaama arrintan laga dhigay burcabeed xaaladda saas siyaasad ahaantiisa dhaawacaysa?
Burcad jaade waa Shaabad maya, shaabad wanaagsan adigu macnaha inaad ku hesho kaatiraa lala dheela, ma garata?
Sax.
Macnaha ilaahay buu kuu sabro isheeg ninkan jaa already shaabad baa qabatay, waana run, shaabad wey, waa burcadbadeednimo dee. Macnaha doon badda ku jirto oo dowladda federaalkaana badda iyo ilaahay buu kuu sabro Beriga iyo magaciisiga, haa, dowladda federaalka cirka iyo baddaba dowladda federaalka mas-uulka ah iyo macnaha ilaahay xuduudaha, ma garat?
Ogolaansho ka haysata.
Marka baddaaseeto ilaahay buu kuu inta ciidan loo diro ina markabkii oo dhanba la keeno Boosaaso la keeno waa burcadbadeednimo. Burcadbadeedka maxay sameeyaan dee? Burcadbadeedka maxay sameeyaan? Markabka way soo qabanayaan, ilaahay buu ku meel bay kusoo xiranayaan, soo ma? Dee ninkaana tartii oo kale geemkii oo kale u dheelay dee jaa already shaabad baa ku dayay ninkaan ilaahay buu ku teeda kalena waa cabsi buu hadda cabsi baa haysa, ma ogiye. Macnaha baashaan wuu islaa, wuxuu is yidhi Allah leeyahay way kugu gashay buu is yidhi, ma garata? Allah leeyahay geelka macnaha shaabad way kugu dhacdo is yidhi, laakiin shaabad kaloo oo maaragtay ilaahay buu ku impact kan ku reebaysaa maaragtay qabatay. Marka waa macnaha hadda kolley macnaha kaartabaxa ugu fudud uu hadda uu rabo inuu sameeyana uuna jaa already lagula taliyey ilaahay buu kula la taliyayaashiisa iyo dadkii maaragtay ilaahay kula siyaasadda ilaahay buu kuu sameeyo isha kula maaragtay magaciisiga kula lahaa Maaragtay haa, waa jaa already waxay kula taliyeen nin wax ku sheegnaa baa la yidhi, haa, war doontaan baas naga celi, doontaan baas naga celi, saa u malaynayna ma ahane, doontaan baas celi, ilaahay buu kuu samro isha balada tagtada macnaha ninkaan eetana maaragtay si kalaan kula dagaalaynaa.
Sheergaranaya.
Marka ninkaan jaa already halkaas u egtaa.
Alla Ciise Sokorow aad aa u mahadsan tahay, weliba xogtaad nala wadaagteen waa kaaga mahad celinaa, aad iyo aad aan u mahadsan tahay brother, guulaysan ku leeyahay, waa kaaga mahad celinaa weliba adoo shaqo ku jira.
Ayo Walaalkii, ayo walaalkii, hoos baan joogaa, dhegeysanaya insha Allah, ayo walaalkii.
Alla Ciise, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Bal markaana Sanuun oo ah runtii ka qaybgala barnaamijka, isla markaasna falanqeeya barnaamijyada inta badan ka qayb qaata warbaahimaha Soomaaliyeed, wararka siisa inta reer Gedana. Bal ku soo dhow marka hore Sanuun, adigoo maase weliba adigoo shaqo ku jira iyo kusoo waa raalli iga noqo 100%, kusoo dhow Soomaali Wadan TV.
Walaal macaan, waa mahadsan tahay. Waxaad ii dhintayna ma jiraan. Sidaad noo daadihinaysana waad ku sharfan tahay. Labada shaqana waa la isku wada hayaa, waa shukr calaa waajib. Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo wiilka hadda ka baxay dhammaantood waa salaamaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed xiriiriga iyo culayska iyo colaadaha inuu ka dulqaado, dowladdeedii sharafta lahayd oy taqaanayna Ilaahay inuu u soo celiyo baan Ilaahay ka baryeynaa. Ilaahay taasaan ka baryeynaa.
Waa mahadsanta. Caawa Caawa laba qodob miiska noo saaran: xaaladda Gedo oo kacsan oo ah runtii ayadoona weji kale maanta la yeelato, dagaaladii laftooda dib usoo cusboonaadeen, waa mid qodobka koowaad. Bal maxaa reer Gedo udana yaas u roon dowladda iyo Xamed Madoobe? Bal adigaa nooga warrami doona iyo xaaladahaasay kula muuqato iyo sida dadku xaaladda hadda lagu sugan yahaba, iyo qodobka labaad oo asna u geli doonto ku saabsan markabkii iyo wixii kusoo zaaday. Waa mahadsanta, horugal adlewa.
Haddaan halkaa Gado unbay hadda iga haytahay aan u galo. Gado xoogaana waxaan dabagelayaa wiilka walaalkayo hadda halkaan ka baxay.
Daniba Maxmed Madooba mushaar bixiyo iyo kanaha wax bixiyo iyo horta dadku ummaddu haddaysan qiyam lahayn oo ayadu qiyam lahayn oo talo lahayn oo nacamti caloosha aysan ka hadlina maskaxda la shiilo, qofna qof calow uu tuuray iskuma hadleeyo, waddankiisana uma burburiyo. Taasaan ka leeyahay. Ta labaad, shala Farmaajo markuu joogay guddoomiyeyaashii gobolka Gedo oo dhan oo ina Buulagareed ugu sarreeyo, subaxdii buu Axmed Madooba diyaarad saarta. Bal ninka gobolka Gedo oo dhan oo 7 degme ah haysta oo irsaaqada iyo barwaaqada laba takadood oo qallalan leh oo Doolow iyo Balad Xaawo ah, xataa Baar Dheere, xataa Luuq, nacamti meel kasta waa takad qallalan haddaad hadda gobolka Gedo tagtid oo intaasoo lacaga laga sameeyo bishii, sanadkiina malaayiin ka soo xarooto, qalinshubata cunto, may garanaysaa? Waxa weeye marka waxaan leeyahay oon u sheegahayaa marka subax buu diyaarad saartay, guryahay ugu xirxiran yihiin Kismaayo. Waayo aniga walaalahay weeye, wax laysu qarinahayaana ma jiraan. Taariikhdaana qofka qoraysa ilmihiisay daba soconaysaa, isaga iyo meeshuu ka yimid bay daba soconaysaa. Qof asxaan loo samaynayo, qof looga habranayaana midna ma jiro. Waayo ummadda burburinaysa.
Macnaha waxaa daba Ha, macnaha waxaa daba socota dhaqaalaha oo Axmed Madoobe askarta siiya oo dhaqaalihii reer Gedo deegaankooda ka soo baxa.
Taas waa daba socdaa. Talabaadna waxaan daba socdaa raggii Geda loo dhiibay meeye. Adaan ku weydiiya iyo wiilka hadda meesha ka baxaya intana dhegaysan doonta. Awa raggii gobolka Gedo jooga oo ina Buulla Gareed ugu weynaa oo gobolka haystay? Nacamtu wax ilhaame ah jira oo gobolka Gedo ku dhacay, wax la isu qarinayana ma laha. Wax qof bila'aadana qof kale in shaatigiisa wax lagu xoqana meeshaan ma jirto. Markii Farmaajo gobolka Gedo ninkan mujrimka oo Kismaayo fadhiya oo Itoobiya inta ka soo duulay jannada annaga noo soo doontay, asagoo hooyadii walaashiba Itoobiya lagu kufsado buu annaga noo soo doontay janno. Jannada naga urtay ma naloo sheegi karaa annaga Gada? Annaga Jubbalandna waxaa naga uro jannaa ma naloo sheegi karaa? Nin reerkoodii la haysto inuu reer kale ku duldego oo laba dowladood oo qarbiya u shaqeeyo, Itoobiya, Kenya, Imaaraadkuna caalamka iyagoo u shaqaynaya ay halkaa calaq ugu tuuraan, waa ilhaamo nagu dhacday. Ilhaamadana waxaad ka ogaanaysaa guddoomiyeyaashii joogay gobolka Gada barqadii buu diyaarad saartay Axmed Madoobe, barqadii ilaa hadda lugahay uga xiran yihiin sida rabaayadii labada lugood bay, wallaahi aysan xataa meel uga bixi karin, xataa isbitaal ma aadi karaan. Ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay ummadda le qof in lagu riixa lama rabo. Mushaar baa la siiye, kanaa la siiye, diiriyaa la siiye. War gobolka raggii noo hayay oo dhan baanaan gacan ku hayn, ma garanaysaa? Haddaa soo hartay dowladda federaalku mushaar bay bixisaa. Axmed Madoobe cid mushaar ma siiyo. Kuwii Jeel Ogaadeen oo gabdhahooda candhada ka gubi jiray oo bacmadowda ku gubi jiray ayaa Axmed Madoobe lacag sila waa kuwa Kismaayo ka ooyahaya. Maalin dhan wiil baa ooyahaya oo lahaa carruurtaydii waxaan liqsiiyaan waa dhaawacna maxabada ay ku jira. Axmed Madoobena albaabka uga xirtay. Axmed Madoobena ku cid ah oo ilma adeera ay yihiin oo kala yimid muxuu ahaa Jeel Ogaadeen, ma garanaysaa? Annaga ilhaamaa nagu dhacday gobolka Gadaan usoo jeensanaya. Marka waxaan kuu sheegayaa wax lacagu inaysan shaqaynayne, dad maskaxdii laga dhacay oo la addoonsaday oo nacamtii weligayba tanoo kale maba arkinba. I don't know why waxa dadkan saa u galay. Weligiis qof Mareexaana oo qof addoona uma dhicin. Say Axmed Gurey asagoo nacamti Boortaqiis iyo Griig iyo Ingiriis la diriraya iyo Yurub oo dhan iyo qarbiga oo dhan, wuxuu wataa faras iyo rati rakuuba. Taariikh buu u qora, taariikh hilibka ceerin waa ka cunsiiyey. Nin Mareexaan uu ahaa oo reer Garaada. Maxaa ku jirrabay marka ummadayada? Maxaa ku jirrabay maanta ayagoo Maxamed Siyaad ka dhashay oo Axmed Gurey ka dhashay oo Ugaas Nuur ka dhashay oo Farmaajo ka dhashay oo rag badan oo malaayiin oo taariikhlu ka dhasheen oo kii far Soomaaliga qoray uu ka dhashay oo Maxamed Siyaada bayloodka ugu horreeyey Caalamtaan Xaashi uu ka dhashay, dhakhtarka ugu horreeyey oo wadnaha iyo beerka qala oo nacamti uu ka dhashay oo Mareexaana, gabadhii ugu horreyso idaacad istaagta ama fan u istaagta ama wariye u istaagta ay Mareexaan ay dadka kaloo masaakiina guryaha ku xirxiran. War reerka kan masiibaa ku dhacday, ma la sixiray? Maxaa ku dhacay? Ma dadaan Mareexaanayna Mareexaamo waa hawsha wada? We don't know, ma garanayno. Waxbaa jira, laakiin Mareexaan waxbaa ku habsaday.
Laakiin ma la oran karaa Feri, ma la oran karaa Mareexaan waa qabiilada keliya oo ka badbaaday dhibaatada qaarkood oo aan inta badan lagu baran inay dadka gumaystaha iyo dadka la shisheeyaha u shaqeeya inta badan laguma baran oo inta badan way ka roonaayeen?
Ayagoo ummadda ugu fara badan.
Marka ma moodaa inaa hadda aad lafteedu aad maadaama Soomaalida dhan ba halkaas inta badan u badato noqdeen ba shisheeye kalkal ay noqdeen, shisheeye adeegay noqdeen, in ayaguna qayb ka noqdeen oo dhibaatadu taas qayb ka tahay?
Maya, qayb kamay noqone, dadkii Etoobiya lagu gumaysanaya annaga naloo soo dira. Waxaa soo xawilay TPLF iyo Kenya iyo Imaaraad oo u shaqeeya wadamada caddaanka ah. Waa evil shaydaanka u shaqeeya caalamka, waa Imaaraad, waa dulaaley, ma fahmaysaa? Waa kuwa madaxweyneheena Xasan Sheekh inta duurkii indhaha soo burburiyey, aryaa karoona igu dhacay yidhi, asagoo lasoo garaacay. Haddana markuu ku laabtay Xasan Sheekh waa tii gacanta laga jabiyey. Imaaraad waa baastarka adduunka ugu weyn, islaamkiina baabi'iyey, ummadda Soomaaliyeedna geed geed u xiray oo takadahoodii gacanta ku haya. War may garata?
Laakiin
Mareexaan marka waxaa loo adeegsaday nin kastoo Soomaaliya oo calooshuu shaqaysta ah ayaa gaalada waxaa la yidhi Mareexaan waa in kursiga laga ilaaliyaa. Mareexaan xaggee degan yahay? Nacamti meel kastoy degaan Mareexaan saasaa nacamti doorbiinka loogu qabta oo la yidhi reerkaas qabyaaladna ma ogola, nin jaajuusana lagama helo Mareexaan. Ingiriis baa buugaa ka qoray, shuftaano buu u yaqaanaa Mareexaan. Hadda Kenya xataa kabaandho kama qaadan karaan, qabiilo kale ku goostaan. Say u garaaceen oo isaga celiyeen dadka, ma garanaysaa? Waxaa la sameeya marka Mareexaan in lagu gumeeyo meeshay degan yihiin. Axmed Madoobe Mareexaan baa loo keenay, ma fahmaysaa? Weliba markii Majeerteen uu ka qabsaday Mareexaan Kismaayo, markii dee Hawiye Mareexaan loo diray oo Mareexaan Hawiye ka adkaaday oo Gadiya Kismaayoba ka saaray, ayaa Majeerteen wuxuu damcay Mareexaan inuu xarfaha u yeeriyo. Hadalka runtan ka abbaaraya maanta. Xarfaha markay damceen inuu yeera, Mareexaan waa diiday. Dhebigaa Cabdilaahi Yuusuf iyo Faroole iyo wax alla wixii qashin isa soo bahaystay dhebigaa loo qoro, barqadii 5 daqiiqa loo qabta, 5 daqiiqana looga saara. Markaasaa gaala soo fakertay, Ogaadeen baa lasoo xawila. Markii Majeerteen yidhi annagu jaajuus ma halkan kama noqon karno, reerku waa naga awood badan yahay. Wallaahi waana siday tahay, waa Muslim iyo Bukhaari kelmadaan maanta ku leeyahay. Anoo gabara siyaasaddan wax ka qoraa, wax walbana waa qoraa, ma fahmaysaa? Maalinkii Majeerteen laga saaray Ogaadeen baa la keenay, kuwii xagga lagu garaaci jiraa halkaan la keenay oo jeel Ogaadeen oo gabdhahooda duurkii bacda ayagoo umuliya xamrey candhada ka gubi jiray baa annaga naloo keena. Hal nin oo qaaradda sabankaa ku dhashay Kismaayo ma jooga, hadduu joogana waa shacab caadiya. Laakiin mooryaanta joogta iyo nimanka Al-Shabaabka Axmed Madoobe ugu wenyay Etoobiyay ka yimaadeen. Halkan waa lagu beera. Marka Fahad Yaasiin baana yidhi waa kansar Soomaaliya lagu beertay Mareexaan. Marka waa nacamti dhibaata ku dhacday, Etoobiya garaacday, waxaa garaacday Kenya. Diyaaradaha Kenya right now bay duqaynahayeen, hadday duqaynayeen. Ninkan hadda William Ruto markuu qabsaday sanadkii hore waa duqaynahayeen, sanadkaanay ka nasteen. Marka Mareexaan diyaaradaha rushayntoodii ma garanayo midha isagii baa isla hadlay, waayo Mareexaan xuduudka ugu dheer oo 700 kilomitru Kenya la leeyahay oon cid kale degin Kenya. Marka waa la isla hadlay, waa la wada fadhiistay, hadda duqayntii way ka daysay. War may garata? Hadda marka Mareexaan markii sidii loo garaacayay, kii jaahilka ahaa oo baadiyaha joogay oo geela afuufi jiray baa la yidhi adigu madax baa tahay. Kii Etoobiya ka yimid oo Mareexaanka ahaa baa la yidhi adigu madax baa tahay, oo sidii Axmed Madoobe oo kale meesha lagu beera. Nacamtigada waxay noqotay safe haven bay waxay u noqotay iyo meel lagu dhuunto, nin walba oo baastara inuu ku dhuunto oo janno ka soo raadiyo ama carruurtiisa uu ku korsado. Laakiin qiyam Soomaaliyeed iyo sharaf Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed ninka fekeraya gadaba looma doorto. Xilligii Farmaajaha ugu horreysay, xilligii Farmaajada Axmed Madoobe diyaarad buu saaray.
Aan ka gudub dhinacaas, bal aan ka gudub xaaladda saad u sheegtay oo inta kaba soo qabo. Hadda waxaa Geda loo hadda Gedo adigoo af ku balbalaarinaya Gedo, Xasan Sheekh ood og tahay in ciidamadii uu kala baxay markii hore, ee hadda ood og tahay in dadkii uu isku dhammaynayo. Maxaa waa isaga waxa uu dar nin kamida taliyanaba suguduu magacaabay. Ninkan waa ninkii dacwadii dowladda hore kusoo ogtay, dacwadii xataa meel looga noqday, meel dacwadaas looga noqdo xataa ma hayno. Lafteedu magacaabistaas magacaabis aan laga fiirsan inay tahay, dadka qaarkood dhaleen ceyntaas ay soo jeedinayaan. Haddii la yidhaha reer Gedadaa tihiin, marka adigoo bal oo gabar reer Geda ah, yaa u roon leedahay maanta Xasan iyo Axmed Madoobe labada? Yaa dadka u roon oo ummaddu inay raacdo maanta ay ku qurux badnaa leedahay?
Horta hal baan kuu sheegayaa. Intaydi horaan sakin ku darsanahayaa, wax mushaara oo maanta Gado oo Axmed Madoobe cid siiyey la dhihi karaa ma jiro. Hay-aduhu wax alle waxay keenayaan Axmed Madoobe iyo nimankii jeel Ogaadeen oo weliba Ogaadeen oo dhan yaan isku rujin oo ree Cabdille oo ku soo duulay Mareexaan.
Ayaa huteelada ugu dheerdheer Nairobi kaga dhistay. Waa lacagtii Gada laga qaadayey, waa tii Kismaayo laga qaadayey, waa tii Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose laga qaadayey. Hay-aduhu lacagtay keenaan 3 milyan, 4 milyan, wixii Jubbaland ay aqoonto u yeerato reer Cabdillah qaadanayay. Marka Jubbalandna waxay u badan tahay, waxay u baahan tahay maanta inta guri goodhaada inta la iska daayo iyo Daarood baan isla nahay iyo sheekadan wixii tahay aana garanayn oo riwaayadda ah. Ee aniga hadday Daarood noqoto iyo Hawiye, aniga Hawiye ay xiga markaan Mareexaanahay, markaan kula hadlo ayagaan la noolaan karaa, ayagaan madaxweyne ku noqon karaa, ayagaa aniga il og waxaan geliyo waxaan gudo. Laakiin nin reer Cabdillaah oo nacamti intaasoo qarni Amxaara garaacaysay oo aniga la ii soo diray janno inuu iga soo raadsado, Mareexaantoo talamiintaba inay go'aan ka qaataan reer Cabdillah inay iska kilin gareeyaan oo iska xoreeyaan, ma garata? Anigu taasaan aaminsana, waxaana u aaminsanahan kuu sheegi. Maalinkii Axmed Madoobe la keenay oo TPLFta saraakiishii ugu waaweyneed la keenay Kismaayo, oo ilaa hadda ay tababaraan ciidanka Axmed Madoobe, nimankii Abiy ka soo faqadoo saraakiisha Etoobiyaankana ay Kismaayo degan yihiin oo ay halkaa ku nacamti naftooda ku badbaadsadaan oo Abiy ay uga baqahayaan. Mareexaan waa isku duubnaa. Gada haddaan degannahay iyo Galgaduud haddaan degannahay iyo gobolka Liibaan haddaan degannahay, gobol baan ku leenahay Etoobiya Liibaan la dhaho, iyo laba gobol oo Qoraxey iyo waxaan leenahay iyo meesha la yidhaahdo laba gobol la dhanka kale aan ku leenahay Galmudug, Galgaduud xigta. Saddex intaas oo gobol oo Mareexaan dego oo laandheeraha ugu fara badan uu yahay oo malaayiin ay kor u dhaafayaan. Axmed Madoobe wuxuu ka dhaadhiciyey niman masaakiina oo Mareexaamo oo dadka qashinka oo Mareexaan ku dhex koraya, wuxuu ka dhaadhiciyey Mareexaan reer Mudug hadduu ku dhex jiro Gado, Gada ma adoonsan karno. Qof kasta oo nacamti raba inuu hadlo oo Gada ka hadlo oo dadka Mareexaamowga ah oo dadkii la korsaday ama dadkii xoolaha raaci jiray ayuu garaada ku wada taxay Axmed Madoobe. Bal qofka waawiya gumaysiga ku koray sida wax loo gumaystuu yaqaanaa. Markaasuu reer Mudug iska ilaaliya.
Iikaad Saanuni, marka anaga aan ka saarna qabyaaladii aan ka saarnay, waxaan ku yidhi dowladda federaalka iyo Axmedoobe tee loo qaateenaha reer Gedo anfacahay, adigoo mahadsan.
Waxaa anfacay kelmaddaas waxaan ku darsanayaa markuu leeyahay iska celiya reer Mudug, wuxuu ku talagalay dadkii soo adeegsaday iyo gaalada caddaanka iyo Ingiriis baa usoo dhibay Axmed Madoobe si Mareexaan loo gumeeyo. Taas baan Mareexaan rabaa indhaha inay ku kala qaadaan. Wax Mudug la dhahaa ma jiro, wax Cali la dhahaa ma jiro. Reesada waa reesadaan leeyahay, waana Mareexaan hadlayaa, waana Mareexaan hadlaya anoo weliba Soomaaliya oo qabyaalada neceb. Taas halkaasaan uga gudbaya.
Okay.
Axmed Madoobeya waxaad isgarab dhigtay ninka la yahay Xasan Sheekh. Waxaa tiri warqad ayaa loo soo diray, warqad waarana loo jaray Axmed Madoobe. Axmed Madoobe markii shanaad oo isku kaadi shuba weeye. Xasan Sheekh kaadi shub kasta oo uu la socday Axmed Madoobe waa la shaqaynaya, waayo Xasan Sheekh TPLF buu la shaqaynaya, qarbigana wuu la shaqeeyaa Xasan Sheekh oo wataa indhaha laga soo tuurayo, gacmaha laga soo jebinayo. Xasan si uu la shaqaynayay nafsibaa Xasan ku dhacay. Maalinkii Farmaajo xukunka ka tegey, Axmed Madoobe wuxuu yidhi tiknikada Soomaaliya oo ciidanka federaalku leeya iga dulqaad. Mareexaan saan dibigii caddaaya kii madoobaa uga dhigo midba meel ugu cuno. Xasan nacan buu yidhi, waa rara duhurkiibuu diyaarada saartay. Ciidankii Mareexaan u dhashay oo waddanka difaacaya oo ka difaacaya Kenyana iyo Itoobiyana masaajidka Cali Guduud baa intii ugu badnayd ku dhimatay, halkaasuu geystay. Waxaa soo haray marka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa jaajuus lagu beeray waddanka, asagu meeshii lagu arkaba waa waras. Warqadda Xasan u jaray hadduu ka dhabaynayo, anoo Xasan neceb oo dhaqankiisa neceb oo qabyaaladiisa neceb oo tuugadiisa neceb, haddana Xasan baan la jiraa maanta. Waayo ninka gaalka oo gaalku soo dirsaday ka waddanka qaaradda samanka u dhasho hambada laga helaya yaa iiga fiican. Xasan waxaan ku boorinaynaa warqaddu u jaray waa sax, annagoo reer Jubbalandaa leh waa inuu u jaraa. Axmed Madoobe ma isagaa meesha loo dhala? Sanad walba ma isagaa jooga? Jaajuus hadduu iyo guriga hooyadii lagu adoonsan jiray jaajuusa ka noqdo, meeshii aabihii jaajuuska ka ah jaajuusa ka noqdo. Laakiin gobolkan waa gobol Soomaaliyeed, qaaradda sabanka inta ku nool baana iska leh. Waxaa soo haray marka taas Xasan wuu ku saxsan yahay, waayo qofku markuu waddanka hayo oo xukunka hayo, qofka istubidka ah oo aan la shaqaynayn adduun muxuaas madaxda war toddoba madaxweyne oo Axmed Madoobe la dira. Marka wadar iyo waaxid kee waaran kulligood madaxweynayaashaas ma khalad bay wada sameeyeen? Waa maya. Axmed Madoobe waa mujrim Al-Shabaab iyo gaalada u shaqeeya. Kaas waxa weeye isagu waa soo qabasho, maxkamad in la saaro, wax alla wuxuu dilayna ilkihiisa laga soo fogay ilkihiisa intaan anagu gacanta iyada aanan ula tegin. Taas waa sax. Xasanna waa ku boorinaynaa inuusan u jicin jicin baan ku boorinaynaa.
Waxaa ii soo haray Gado. Xasan tuu ka sameeyey. Xasan qofka hadduusan lahayn cilmi oo wuxuu qaadanayaba tuuga iyo dhac iyo sir iyo siyaasad iyo khaa'inimo ay tahay. Xasan maantay haysataa khaa'inimadiisii. Tuugadii maantay rubadda u taaganta. Gobolka Gada ciidankii uu ka raray maanta baroortiisa haysataa. Waayo ciidanka Gada uu ka raray hadduu joogo Raas Gambooni wiilasha Soomaalida ee Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab kuma gowraceen. Halkaana looga gurman lahaa, Gadaa looga gurman lahaa. Xasan asagaa araxda ka jabiyey riis nuugtaa nin waxaa keensanaya suuqa riis nuugta baa nin suuqa keensada. Markaasuu yiri ridii baa isnuugtay suya Ilaahayow ridaasu ma isdaysta ilaa intaan ka gadanahayo oo laga gadanahayo. Xasan isagaa riis nuugtay ahaa, asagaa qarankii baabi'iyey, araxdaa isagaa isku dhuftay Xasan. Hadda iyo dan Xasan waa socdaa, mana joogahayo. 6 bilood 7 bilood baa u hartay. Wuxuu xadi kara iyo guryuhu jajabin kara ha jajabiyo. Laakiin annagu Soomaali haddaan nahay, wii Soomaaliyan qaaradda sabanka haddaan nahay, waa inaan u istaagno halka askari oo maanta nafta ku jirto iyo wiilka Soomaaliyeed oo damiirku ku jiro inaan garab istaagno. Annagoon Xasan fiirin, annagoo ninka mujrimka oo Kismaayo jooga fiirin, waa inaan haddaan Soomaali nahay wiilka askariga oo maanta calanka Soomaaliyeed xambaarsan waa inaan garab istaagno. Hooyada Soomaaliyeed waa inay garab istaagto. Ninka Soomaaliyeed waa inuu garab istaago. Waa in fadhiga laga kaco. Nacamtu waan gumownay haddaan Soomaali nahay. Mujrim Itoobiya laga soo diray baa 16 sano askartayadii garaacay, oo shacabkii garaacaya, oo mutacallinkii garaacaya, oo kii ganacsanayay ka talxiiraya, sidii qof Sacuudiga jaro ka talxiiraya, Xamar u talxiiraya Kismaayo. Annagu waxaan rabnaa inaan fadhiga ka kacno haddaan Soomaali nahay. Wax mushaar la dhahaana ma jirto. Waxaan ka dhahayaa hal mar baan waxaan ka hadlayaa dagaalkii meesha ka dhacay oon tacsi ka bixin iloobay hanfaafuryada Axmed Madoobe ii haysa. Horta waan ka tacsiyeynayaa dhibaatada gobolka iyagii ku dhacday. Inta dhimatay Allah u naxariisto. Inta noolla Ilaahay dhibta ha ka dulqaado. Inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan la hadlayaa Mareexaanka Gadadegan iyo ummadda la degta oo Soomaaliyeed oo qabiil walba leh. Waxaan ka codsayaa gaajo gunnimo lahaa ka fiican calaq nin jaajuusa oo asagaba nacamti xaawaley ama naag u ah gaal oo gaal soo adeegsaday. Waxaa idinkaga fiican arigiinna inaad qalataan, inaad calooshiinna marada ku xirataan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ba dhagax buu caloosha ku xiran jiraa isagoo adduunkao dhan Ilaahay siiyey. War ceeb cunno aad ceeb ku cuntaan ha cunina. War isgarab istaaga. Waxaa maanta Axmed Madoobe idinka dulqaadi kara oo idinka celin kara oo nacamti nin maanta agada ku jooga oon dhihi kara dhirbaaxa Axmed Madoobe kala daali karaa. Xasanna wuxuu dhihi karaa waxaan loo dhig waa indhakoray. Indhakoray la shaqeeya, indhakoray la shaqeeya. Hooyooyinka waxaan leeyahay sabaayadda duba sida gabdhaha Majeerteen calmiska ay carruurtooda iyo wiilashooda u garab istaagnee, wiil gabdhaha Mareexaan ha garab istaageen baan leeyahay. Taasaan halkaa uga gudbayaa. Waxaan aadayaa markabkii. May maqlaysaa?
Ha, si wanaagsan, si wanaagsan. Ha.
Ha, Mareexaan fadhiga ha ka kacanle. Wax hurdo no more, hurdo hurdo dambe ma jirto, hurdo dambe ma jirto.
Waa gar.
No mujrim gaal dambe oo naloo soo diro janno soo raadsadana mane, annagu safe haven ma nihin. Waxaan uga gudbayaa intaas markabka ay u qabsaday Deni. Horta Deni waa kuma? Waa ninkii jalamadaha iyo digsida u soo qaatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah, asagoo waddankii Soomaaliyeed qarannimo iyo qiyam iyo sharaf ku soo celiyey, gaaladiina qori laba gantooda ku qabtay, Afrikaankiina yidhi adeer aniga dallada ii wada, ambareelada madaxa iga saaro qorraxda, sida Itoobiya u mashxaradiisa waad arkaysa, sida Eritrea u mashxaradiisa waad arkaysa, sida Juubi xataa la dhaceen. Horta ninkaas waddanka in loo daayay ahayd 20 sano dayax gacmeedyaan cirka u dirlay. Ilaahay inuu noo soo celiyo waa rajaynaya, Allah casiiskaa inuu u soo celiyo qaranka Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed oo taabaalaysan oo mujirka iyo Al-Shabaabka hadda loo ballaminayo. Ilaahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha u soo celiyo. Waxaan leeyahay marka Axmed Madoobe, marka ninka la yidhaahdo Deni waa ninkii digsiyada soo qaatay si qaranka loo burburiyo. Axmed Deni waa ninkii siiyey 2 malyan Xasan Munaafiq oo uu ku soo baxay madaxnimada. 60 intuu helayna waa kii ugu shubay kuraasta. Deni waa ninka baabi'iyey Soomaaliya.
Haddana laygu yidhi doorashuu rabaa. Waa yaabay, waa yaabay anugu sagaara soyma baratuu yidhi. Marka waxaan leeyahay Deni, waxaa la yidhi geelow mar baa lagu yaabo markaad ciin daaqdid. Horta nafsigii uu Farmaajo iyo qaranka Soomaaliyeed ka galay yaa labada bawda Deni jabiyey. Maanta waa kuwa ka go'een muxuu ahaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa ta calanku u babanahayo. Ciidanka la yidhi 500,000 buuna ku dhow yahay ay tababarteen oo qaranka Soomaaliyeed maanta u baahan yahay. Xasanna hadduu damiir leeyahay, aan rajaynaya ciidanka lambar inta la siiyo mushaarka in loo qoro. Ciidanka SSC ma garanaysaa, qabyaalad ma yaqaanaan, waa dad sida Mareexaanka calanka xambaarsan, waa araxdii Soomaaliya ay degan yihiin. Xasan hadduu damiir leeyahay gobolka Gada intuu qarabeeyo, Sool iyo Sanaag iyo Caynna ha qarameeyo, Soomaaliya oo dhan intaasaa ku filan. Iyo nimanka Hiiraan degan, nimanka Hiiraan degan oo Xawaale, saddexdaa inuu ka warqabo hadduu raba dad inuu iska celiyo. Waxaan ka gudbayaa markabka. Markabka waxaa isla leh Turki iyo niman muxuu ahaa nimankii Hotel Aljaxiima. Anigu Hawiya ma dhahayo, waa niman karaamo badan, qabiilku waa la tacaarufu, laakiin waa la qaawinayaa sheekada. Hotel Aljaxiima nimankii ku jiray oo Soomaaliya burburiyey oo Xasan munaafaq keenay, haddana hooyooyinka guryaha ku duminaya oo cagaaf cagafta marinaya, hooyo aan haysan koob shaah ay cabto, Ilaahayna uu soo qaban doono si yar yar, Ilaahay uu soo qaban doono iyo degdeg oo uurweynaad uu ku wada dhici doono hooyooyinka Xamar degantay ku dhigeen iyo agoomaha. Ninkaas waxaan rajaynayaa oo rajaynaya oo rajaynaya nacamti nimankaasaa iska leh Hotel Aljaxiima, niman Hiraab la yidhaahdaa iskale, dadka yaana isku darin oo Habargidir iyo Abgaala. Waa hubkii lagu qabsaday Caabad Waaqoo kale. Hubku sidaa weeye, waa hub qabiil u socda, waa hub uu raba Xasan Dhiiqo inuu ku noqdo boqortooyo. Masaajidka Cali Guduud buu rabaa inuu geysto. Waxaan Al-Shabaabka laguu sheegayo Xasan Sheikh baa fangareeya. Wixii tiknika Farmaajo ka tagay masaajidka Cali Guduud iyo darbiyadiisa ay yaalaan, Al-Shabaab baa gacanta ku haya. Xasan Dhiiqana wuxuu ku talagala in maanta sidii Kabuul aan noqono Afghanistan, barqadii markuu ka tago lacagtuu dhacay iyo guryuhuu dhacay iyo dhulkuu dhacay meeluu ku cunuu rabaa. Al-Shabaab baa Xasan futada la gala. Haddii Soomaali ka hurdo iyo haddaysan ka hurdin ayaga le waaye, haddii qabyaaladu qaaday ayaga le waaye, ma garad? Axmed ninkaasina Dani wax waa bixinaya, laakiin hubkii intii badanka waa la bililqaystay. Turkigaana taaka ku haya, markabkana Turkigaa iskale, alaabta saaranna Turkigaa iskale. Turkigu wuxuu yidhi waxaan u watay muxuu ahaa xerada Xamar iigu taalla. Turkigu marka muxuu u dhuumanhayaa? Muxuu u baqahayaa? Wuxuu u baqayaa hub wuxuu u saxiixay shidaalkii Soomaaliya 100%, 100% buu saxiixa. Dayax gamceed buu saxiixa iyo nukleerka iyo qashinka in lagu daadiyo Soomaaliya. Turkigu sharaftuu Soomaaliya ku soo galay iyo shala markii nooleeya ay ka dhacdo uuna nooleeyey, Turkigu hungurigii baa sii weynaaday. Waayo wuxuu arkay dad animaala inaan nahay, xawayaan inaan nahay, wild dog inaan naho, inaan rajo lahayn. Turkigu wuxuu damcay nibcada waddanka taalla waddankiisa inuu gurto, waana ku tala jiraa, wuuna gurtaa hadda. Marka hubka waxaa loo waday qarsoodi in iyo in la siiyo nacamti wax alla wixii kiga ladin kara, dayaxa gacmeedkooda ilaalin kara, dahabka la guranayo ilaalin kara. Aeroboorkan lagu leeyahay waxaa laga dhisayaa Cisaley, muxuu ah meeshii Xasan uu ku gariirayo iyo tekada maxaa dhisanaya nimanka la yidhaahdo Turkiga. Xasan wuxuu is leeyahay qofkii Soomaaliya oo aeroboorkaas ka soo dega Mooryaan buu rabaa inuu diro dhahdila dadka in laga dhameeyo sida Yaban looga dhameeyey, Yaban sida looga dhameeyey mutacallinkii iyo dhakhtarkii iyo macallinkii iyo qoraagii iyo kii diinta lahaa ayaa Xasan waxaa lagula soo sheergalay halkaa tekad cusub iyo ayraboor cusub in laga dhiso, ayadoon ciidankii mushaar loo haynin, ayadoo ciidankii uu baabi'iyey, ayadoo nacamti wax walba istaageen Soomaaliya. Nacamti ayraboorka ayaa ka soo degaya, adaan ku weydiiyey, ayaa ka soo degaya ayraboorka? Khiyaamada heerkaa gaartay ummadda Soomaaliyeed waa ka hurdaa. Anigu waan ogahay, anoo naaga oo dumar ahan ogahay. Xasan wuxuu dhiil la soo galay xaaraanta isaga iyo naagihiisa mooryaanta qaatan meesha ku cuni lahaa. Dowlad xoog lama rabo, laakiin Turkigaa yidhi intaad ka baktiyaysa annagaa ku haynayna. Turkina wuxuu rabaa adduunku la tartamaya ee adduunkaas inta gurto oo uraniumka waddankeena yaa la gurto inuu nuclear hadduu rabo samaysto. Intaana anaa kuu sheegay, kelmad beenana kuma jirto.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Sanuun, waa kaga mahadcelina waqtiga qaaliga nala qaatay. Aad iyo aadaan kaga mahadcelina wacyigelintaada iyo laftaada aragtidaada fog waa kaga mahadcelinaya. Guulo sabay maanta.
Ayo abo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakatu. Bal markaan waxaan dib ugu noqonaynaa Sokorow. Sokorow Cali, kusoo dhowow mar labaad. Waxaad bal waxaad arrinta aad kusoo zaa'idin karto mawduucan, labada mawduuc ee toddobaadkan headlineka ugu weyn, wararka toddobaadkan ugu door run, haddii aad wax kale kusoo zaa'idinayso.
Niyo horta hore, maasha Allah, waa mahadsan tahay macnaha fursadda labaad ay siisay. Horta hore niyo meeshaaneeto waxaa jira waxaa weeye dowlad yahay oo ilaahay buu kuu samaroon yahay waqti waqti macnaha ilaahay buu kuu samaroon yahay. Haddeertaan gobolka Gedo, gobolka Gadaan rabaa aniga inaan aad horta hore aad inaan horta hore u falanqeeyaan rabaa ma garata ku jiro maanta.
Sax.
Wali oo gobolka Gedo say Soomaalidu hayso, ay indhahana ugu wada hayso, ayna maaragtay ilaahay buu kuu samaroon yahay wax walba ka dhacana. Horta wax adduunkan haddeertaan oo dhan ba wax oo dhan ba aaladay noqdeen, ma garata? Aniga cabaarka hore inta aadan soo arkin oo ii sheeg aan live-ka soo gelin, wax badan baan maaragtay ilaahay buu kuu samaroon ii sheeg aan gobolka Gedo soo dhegadhegeynayo oon maaragtay ilaahay dad badan oo meesha jooga xataa aan wacaya, ma garata?
Sax.
Indho koray ilaahay buu kuu samaroon yahay ragga maanta toole kula xiran meesha maaragtay ilaahay buu kuu samaroon yahay uu ku oodan yahay maaragtay. Rag badan oo walaalaya hadda ku jiraan, ma garata, oo asaga qoriga u hayo maanta toole ilaahay buu kuu samaroon inay difaacaan rabaan, ma garata? Waan ayaka maanta oo dhan baan ku hayo, war waxaa ku dhimanaysaan macnaha ilaahay buu kula maxaa u socotaan, maxaa wadaan?
Laakiin koray ma wuxuu joogaa gudaha Gedo jooga mase ninkuu Bilxaw gudaheeda jooga mase xuduudka u tallaabay?
Macnaha ilaahay Banaankeeda meel ah wuu xiran yahay, ma garata?
Xeradii ciidanka miya?
Balaxa banaankeeda meel ah xero maya, xero waxaa weeye niyo xerada waa xero ciidan ay ahaan jirtay, ma aqaan haddeertaa ilaa afkan inay xero ciidan taa u malaynayaa, laakiin waa meel xero ah oo ilaahay duu kuu sameeyahay ii sheego oo kooban. Adiga waa oo mee ah meel oo maarata ayadoo dhan ba oo bay ku jirtaa haddeertaan oo ciidanka meel walba ka joogaa oo ciidanka Axmed Madoobe taageersan dhinac walbay ka taagan yihiin haddeertaan. Laakiin saaka toole xoogaa maarata ilaahay duu kuu sameeyo ii sheeg madax waa balaxaawadii dhamayd baa balaxaawadii hadda guryo islaame oo ilaahay duu kuu saro dad ay shacaba ay degan yihiin baa madaafiic laga dhacayay, ma garata, maanta toole oo ay ku dhacayeen, ma garata?
Ma arkay baraha bulshada muuqaal la soo geliyo oo madaafiici guryihii dumaysa waa arkaynaa.
Marka ilaahay buu kuu samaroon yahay ii sheeg ninkaan horta hore ma aqaan ilaahay buu hadda gabadha walaashay ah ninkaaneet waxay hadda ay maaragtay ilaahay buu kuu in loo taageero ay ugu baaqaysay ma aqaan, laakiin realityga jirtaa waxay tahay horta reer Gedo dowladnimaa deeqda, ma garata? Reer Gedo maaragtay maanta toole dowlad bay u baahan tahay, ma ogiye uma baahna ilaahay buu kuu nin danaysta ah oo maaragtay ii sheeg oo asaga naftirkiisa iyo shaatigiisa inuu maaragtay ku biyo cabo ama isku dayo inuu maaragtay dhiig ku daadiyo, dhiig shacab ku daadiyo. Ilaahay buu kuu samaroon yahay ina maaragtay maanta toole reer Gadow maaragtay ku dhex dhunto horta uma baahna, ma garata? Dhinaca fiiriyana maaragtay Axmedow haddeertaan reer Gedo macnaha bele kale kuma aysan qabin oo aan ka ahayn maaragtay ilaahay buu in dowladda kula dagaalayo, ma garata? Dowladda marka iyo Axmedow hadday israbaan, ma garata, dowladda ayada iyo Axmedow way taqaanaa.
Ma hadda lafta adi nin reer Gedaa tahay Muqdisho Sokorow, adoo mahadsan, reer Gedo ahaan markaad fiiriso celceliska la fiiriyo dadka afkaartooda, ma Axmed Madoobay taageersan yihiin mase dowladda federaalka taageersan yihiin?
Ma waxaa waniyahow reer Gedo dowladnimay rabaan, reer Gedo dowladnimo ayay rabaan, ma garata?
Waa gartay.
Reer Gedo macnaha ilaa dukura Axmedoobena dan uma hayo, ogyihiin. Fiiri, Axmedoobe dan uma hayo, ogyihiin. Ilaa dukusoo inta koraygaan maanta toole ilaa dukura lasoo jujuubay oo meesha lagu soo dan uma hayo, labada way ka war hayaan, labada dhinac way ogyihiin, ma garata? Laakiin meesha maxaa jooga? Dhalinyarada meesha ku dhimanaysaan ka hadlayna. Dhalinyarada maanta toole labada dhinacba ku dhimanaysa maaragtay. Nina hadduu qaar lacag ku keenay oo wuxuu yidhaahday leen baa noo soo xiray, waa ninkaa indha koraya, leen baa noo soo xiray buu leeyahay. Fiiriya macnaha qaabku asaga uu maaragtay raggaan haddeertaan ilaa kala galay oo macnaha uu sheegtay leen baa noo soo xiray ragga jiro.
Codkaa kaa xumaaday, waa kaa xumahay, codkaa kaa xumaaday.
Mi maqlaysaa?
Hadda kuma maqla hadda, sax.
Waa ragga waxaan ku dhahay ragga Axmed Indhakorey garaado soo siisay oo mishaarna aan qaadan, ma garat? Oo maanta toole lagu yidhi dowladdii baan mishaar idinkaga wadaa oo ma aragtay ii sheeg garaadooyinkiini aad qaadateen baad ku shaqaynaysaan oo gobolka idinkaa maamulayo, rag lagu yidhi wey, ma garat? Ragga maanta toole rabaan inay ugu dhintaan ninkaa Indhakoraya, ma garat? Marka dhinaca kale Axmed Madoobana waxaa jira ilaahay duu kuu sameeyo sheeg maga.
Marka waxaad leedahay meesha meesha wax ka hadlaabeen, waxaad leedahay ninkan magacaabistiisii qaladay lahayd dowladdu, laakiin dadku in la shaqeeyaan waa jeclayd, laakiin ninkaanu uma qalmin inuu meeshan ka soo u soo shaqo tago marba haddii eedeymo horena uu galay dadku haddana taasaas aad leedahay miya?
Absolutely, thank you. Ah, of course. Ninkan inay dowladdu soo dirto, ay u soo dirto reer Gedo, waa ilduuf oo maaragta siyaasad wey ay samaysay. Macnaha aad bay uga maaragta ilaahay dukuraysa ugu ilduuftay ninkaan inay dowladdaba soo dirto ninkaan.
Ayadana waxaa laga yaabaa inuu abaabulka abaabulka iyo isku xirka inuu ninkan ku fircoon yahay, deegaanka aad looga yaqaano, macruufna uu ku yahay, arrimo saas oo kale inuu u soo xulatay.
Already dowladdu waxay
Dowladdii horena iyadoo ku cuqdaysan oo og tahay dowladdii hore lafteeda iyadoo moodeysa inay ku cadaadinayso, maadaama dowladda hore ninkan ay ka dhigtay wanted, inay tii hore ay qabjabin ay ka wado ay rabto lafteedu inay arrintaas dabaaq halkaas ay ka tahay. Intaas se wax loo macnay kara ma?
Ilaa adeero midaan kuu sheegaya, horta hore markii la dhahayo maaragtay dowlad hore, dowladda hore dee Farmaajo way tagtaa iyada, ma garat? Maanta ma garat? Macnaha ilaahay duu kuu samro isha dowladda hore oo Farmaajona ninkaan dowladda hore oo Farmaajona ninkaan way taqaanay, wuxuu uu galo wuxuu gudan way fahantay, ma garat?
Sax.
Marka ninkaan Indhakorey la dhahayo, horta hore ilaahay duu qofka wuxuu yahaa la fiiriyaa. Macnaha dowladnimo markii la dhahayo, dowladnimo iyo qabqable dagaal oo maanta toole, macnaha haddii qabqable dagaal loo baahan yahay, macnaha ilaahay duu kuu samro ii sheeg ma may ninkii ahaa ii sheeg Morgan, ninkay dhahayeen Barahiiraale, Barahiiraala meelaha jooga, Barahiiraale intay ku ciidameeyaan may u diraan ilaahay duu Kismaayo u diraan hadday maaragtay qabqable siyaasadeed ay u baahan yihiin. May Barahiiraale iyo ninkaaneeto Indhakoygaan may Kismaayo u diraan, dhinaca Kismaayo dhinacaas may ku aadiyaan, maxay gada kala dooneen? Macnaha dowladnimo iyo qabqable siyaasadeed inay qabsato gadana inay maamusho hadday u baahan tahay, ciidan baa jooga oo maanta toole diyaar u ah inay maanta toole dowladda federaalka ciidan u noqdaan oo garaadooyinkii la soo siiyana maarata ilaahay duu kuu samaroon yahay ii sheeg diyaar u ah inay ku shaqeeyaan. May macnaha nin dowlad shacabkana maaragtay credit wanaagsan ka haysta oo aanan
Marka waxaad leedahay dowladdu qaladaadka ay gashay ayaa waxaa sabab u ah in ay nimankaanu ay ku gacan sarreeyaan ama ay noqdaanba inay ayagu laftooda ku sii dhiiradaan inay Axmedoobe gobolka dhan wada qabsado.
qabqabla dagaalnimo.
Aad leedahay qaladaadka dowladdu gashay oo laga faa'iidaystay.
Taaseeto qof kale ma weydiinaysid. Qaladkii ka imaaday dowladda federaalka ayuu Axmed Madoobe maanta Gada ku joogaa. Taas waa macnaha laba xalis ma weydiinaysa, ma garata? War cunugan yarka ah ee haysta haddeertaan Doolow haysta oo ay dhahayaan yaa dukuusa lafay ay dhahayaan maaragtay, ninkaaseeto asagoo ka caraysan dowladda federaalka ayuu Axmed Madoobe isku dhiibay. Hadalkayga faham. Macnaha ninkaaneeto maanta toole hadda maanta ninkaan lafay lafay ah.
In laga faa'iidayst in laga faa'iidaysteed marka ninkii wax galaad leedahay.
Ah, ninkii wax in laga faa'iidaysto oo dowladda u gacmo laalaadiso. Axmedoobe dowladda macnaha inaad ku heshay Axmedoobe wuxuu awoodaa maanta waxay dowladda federaalka awoodana uu awoodaa. Axmedoobe waxay kula tahay macnaha reer Gado oo dhan ba inuu gacan gaarsiin kara maya, waxba ma qaban karo, mashruuc ma hagaajin karo.
Sokorow, waa mahadsan tahay saaxib, waqtigaan ugu dhammaaday aadan waqtigaan ugu gabagaba nagu waa kaaga mahad celinaa saaxiib, waqtigaada qaaligaa aad iyo aadan kaaga mahad, xogta wanaagsan oo nala wadaagtana waa kaaga mahad celinaa dadka ummadda Soomaali la wadaagtay.
Aad baa u mahadsantahay walaalkii, aad baa u mahadsantahay. Insha Allah biidnillahi kariim, waa mahadsantahay brother, fursadda waaleysa.
Waraada guuleyso, waa mahadsan tahay. Caawa barnaamijkeena ku soo taxnaa saacadaha oo falanqeynta caawa halkaasaan ku soo gabagabaynana, anigoo Axmed isla markaas idaacadahaas ku soo dubriday idiin soo tabiyey aan soo qaadanay labada qodob oo qodobna uu ahaa aan kaga hadlaynay fursaddii gobolka Gedo xaaladda ku soo cusboonaatay iyo markabkii xaaladiisii, xaalad markab ku soo zaa'iday. Labadaba waxaan rajaynaynaa in falanqeeyaal labaduba ka qayb qaatay runtii, Sakorow iyo Sanuuni oo labaduba runtii xog fiican ka haya ayaa barnaamijka qayb ka ahaa. Waan kaga mahad celinaa intiisoo meel walba aad joogtaan. Waxaan leeyahay habeenka habeen wacaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Waana Axmed Idaacadda mar labaad idin lahaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeena in Ilaahay ummad caadila iyo hoggaan caadila dalku keeno.
Bal dhankii intaanan ka bixin dhankii ganacsiga, bal aan daqad.
Ka fikiraysa in badan.
Tahay tintii inay iga gurmato, waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhex geli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgeeba kasoo tagtaba, tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran, meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan
La soo xiriir si aad u hesho fariimo iyo sida aad runtii isku diiwaangelin karto ama aad ugu heli doonto adoo la soo xiriiraya cinwaanada shaashadda ku yaala. Waxaan leenahay midayntu iyo midnimadu ayaad qoysaska Soomaaliyeed u ballama insha Allah. Waxaad noqon doontaan kuwa la midooba qoysaskiina oo inta sanooyinka badan aad ku haminaysay inaad mar ula midoodo. Waxaanu leeyahay ballantiin waa mideeye, waa qoys mideeye, qoys mideeye, qoys mideeye. Bishaaro, bishaaro, bilkhayr dhaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u haynaa bishaaro ay ku farxi doonaan.
Oo bishaaro waa tahaye, maantana maxaad noo haysaa?
Qoysaskii kala lumay ayaanu bishaaro u haynaa.
Oo maxaad u haysaa?
Waxaa hubantiya inaan qoyskaad ka dhalatay iyo qabiilkaad ka dhalatay iyo ciddaad ka soo jeedo iyo aabbaha iyo hooyada inta ayaad qoysaska Soomaaliyeed u ballama insha Allah. Waxaad noqon doontaan kuwa la midooba qoysaskiina oo inta sanooyinka badan aad ku haminaysay inaad mar ula midoodo.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa. Ileen waxaad tihiin warbaahinta kaliya ee bulshada codkeeda kor u qaada eh.
Allah Ciise, kusoo dhawow.
Halkaas ayaan barnaamijkeen caawa kusoo gabagabeynaa. Waana Axmed Idaacda isku soo dabriday, idiin soo tabiyey, idiin soo gudbiyo. Waxaan kalkan kala socoteena waa SWTV, Somaali Wadan TV, waa warbaahinta keliya ee dadka aragtidooda, fikirkooda iyadoona marnaba waxba fabreeb lagu reebin si toos usoo gashay. Barnaamijyadeenu na yihiin barnaamijyo live oo aan ahayn barnaamijyo lasoo tafatiray, qof walbana aragtidiisa uu si toos uga dhiiban karo. Haddaba ku xirow Somaali Wadan TV, SWTV. Taleefonku waa taleefonka halka hoose ku qoran, adigoo mar walba xilli kastaba soo garaaci kara, islamarkaasna fikirkaada aragtaada. Marka dhegeysta, waxaan ku leeyahay ha noqon nin fikirkiis la gambada ama la cabsada ama ku fikira inaan fikirkiisa waxba dhisayn. Ogow, fikir aad keento ama talaa keento in dad ummad dhan ay ku baad ayaa laga yaabaa. Marka waxaan kugu dhiirigelinaa ka qayb qaado doodaha oo wax ka haysdhihin aragtidaadu aragti soconaysa maaha, wax kalena maahan, ee ku fikir inaad aragtidaadu keeni doonto mid ummadoo dhan ay ku doowdo. Waanu Axmed Idaacadda mar labaad indhahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Waxaan ku leeyahay ku xirow Somaali Wadan TV oo mar walba noqo mid ku xiraada, adoo mar walba fikirkaada aragtidaada ka dhiibanaya, wixii tala iyo tusaalahana dadka Soomaalida la wadaagaya, fikradaha adiga kugu duganna aadan la cabsanayn. Waxaan ku leeyahay habeenku.
Inuu dadkeenu sinaa.